Xaflad si heersare loo saasimay, xafladaas oo ah xaflad sharafeed ay golaha isimada iyo cuqaasha gobolka Sanaag ku maamuusayaan maamulka iyo golaha deegaanka cusub ee degmada Badhan ayaa ka dhacday habeennimadii xalay ahayd Hidaaya.
Aada iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka isimada gobolka, xafladan isimadu iyo cuqaashu ay ku maamuuseen maamulka cusub ee loo sameeyey gobolka, annagoo aada iyo aada ugu faraxsan sida guusha ah ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada tiimka wada socday ay xil isaga saareen, ay arrinkaa u lafagureen, arrinkaa meel ay dhigeen, kuna tallaabsadeen tallaabo dhiiranaan leh. Aanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa haddaanu nahay isimada gobolka reer Sanaag.
Waxaan kaloo hambalyaynaynaa oo u hambalyo u soo jeedinaynaa iyo bogaadin iyo soo dhoweyn golaha xildhibaanada golaha degaanka oo cusub oo lagu dhisay degmada Badhan xalayto ayaan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay sida quruxda badan oo loo soo doortay.
Halka waxaynu isugu nimi xaflad soo dhoweyn iyo mahadcelina. Waxaan soo dhoweynaynaa golaha deegaanka ee degmada Badhan, inta cusub iyo inta kii hore ka soo noqotayba. Dhammaan waxaanu leenahay soo dhowaada. Midna waa idinkula dardaarmayaa reer Badhameed, golaha deegaanka haddaynan inagu la shaqayn keligood waxba ma qaban karaan.
Hadalku waa intiisa nafta leh. Xafladdani waxay ku saabsan tahay isbarasho iyo is-afgarad iyo wada shaqayn xildhibaanada cusub ee gobolka loo doortay iyo wasiirada iyo cuqaasha iyo isimada iyo dad intii la shaqayn lahayd inay isku arkaan caawa halkan xafladda tan Hidaaya. Intaa waxaa raacaan leeyahay marka hore wasiirada iyo xildhibaanada inta dowladda ka socotaba aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dowladda Puntland oo juhdi gelisay badan in golaha deegaanka degmada Badhan uu dhismo. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo yaallaa waa saddex qodob baan filayaa. Qodobka koowaad waxa weeye waa hambalyo golaha deegaanka degmada Badhan oo la dhisay. Waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Ka mahad celinayaa shaqada aad qabateen oo xalay soo gebagabayseen oo caawa xafladdeeda aad noogu yeerteen. Waa idinka mahad celinayaa, waxaana leeyahay Allaha idinka jiseeyo hana noqdeen. Waxaan idinku ducaynayaa wixii aad qabateen inay noqdaan wax idiin miran dhala.
In dardaaran iyo isbarasho iyo soo dhoweyn. Awalan, golaheenna xukuumadda oo wasiir ilaa heer wasiir ilaa heer baarlamaan ka tirsan, aad Ilaahayga baa mahadle, laakiin waan mahadnaqaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad haddaanu nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Badhan, gobolka Sanaag, wasiirka arrimaha gudaha waxaan u celinay, waxaan aad baan ugu mahadnaqaynaa dhabar adayga, sabirka iyo dulqaadka uu muujiyey inuu golaha dhiso.
Iyaga fariintaan u diraya waxaa weeye: xil baa qaadeen layni saaray, nin xil qaaday eed qaad. Inaad ummadda u shaqaysaan, si fiican ugu shaqaysaan oo ummadduna inii sinaato, intii ini dooratay iyo intii aan ini dooranba.
Waxaan u hambalyaynayaa xubnaha golaha deegaanka ee cusub iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Hambaliyo, hambaliyo, waa idin soo dhoweynaynaa. Shaqada aad insha Allahu tacaala noo qaban doontaan waan idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaan kale oo mahadinayaa odayaasha dhaqanka oo iyaguna hadda Soomaaliya ka ah dowladda dhabta ah ee ka jirta Soomaaliya.
Aad baan ugu mahad celinayaa isimada iyo cuqaasha iyo odayaasha dhammaan taageerada ay noo muujiyeen, noogu qabteen caawa.
Bulshada reer Barameed waxaan ka codsanaynaa taageero. Ciddii madashaan nagu soo sharaftay waxaan u celinaynaa mahad. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray xalfadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland.
Waxaan xoojinayaa waxa laydiin soo xulay oo cuqaashii kala duwanayd ay wakhtiga idiin geliyeen oo ay wakhti u geliyeen inay soo xulaan dad Maanta mateli kara Baran, maanta mateli kara bulshada iyo duruufaheeda iyo baahiyaheeda ka turjumi kara, diyaarin kara qorshayaasha la rabo in looga jawaabo baahiyaha ay degmada iyo deegaanka iyo bulshadu ay qabaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Shoodhuub, Somali Cable TV, Baran.